أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. والحديث 11 مروي عن النعمان بن بشير رضي الله عنه عن النبي كسي وريي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحuu yidhi: إن الدعاء ducadu huwa alcibaada, isaga unbaa cibaado ah. Rawaahu larbacatu, afartii asxaabu sunan ahayd ayaa warisay. Wa saxaxahu Tirmidiyu, Imaam Tirmidina waa tasxiixiyey xadiidkaas. Marka waa saxiix. Nabiga ale sala allahu calayh wasalam ducada ayada uunbaa cibaado ah, ayada uunbaa wuu ku xasilinaya nabigu sala allahu calayh wasalam. Ducadu maxay cibaado u tahay? Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Ninka ducaysanaya markuu alla baryayo, qof Ilaahay ku sii joodo oo wixii ka soo hadhay oo dhan ka joodsaday weeye. Marka cibaado rasmi ah oo ikhlaas uu ku jiro wey, in badan ikhlaas in badan uu ku jiro iyo isdullayn iyo Ilaahay u dhibqabid subxaanahu wa tacaala. Saasaa huwa alcibaada loo leeyahay. Xadiidkuna waa saxiix. Walahu, wuxuu leeyahay Tirmidi, min xadiidi Anasin xaaluu ka mid yahay radia allaahu canhu marfuucan, xaaluu kii nabiga loo koryeelayo ayuu leeyahay. Min xadiidi Anas xadiid ah, lahu xadiid ayuu leeyahay min xadiidi Anas ka mid ah radia allahu canhu marfuucan, xaala kowni dalika alxadiid marfuucan ila annabi bilafdin, xadiidka waradda ku soo arooray bilafdi adducaau mukhu lcibaada ku soo arooray. Adducaau ducadii mukhulcibaadati cibaadada dhuuxeeda wey. Imaam Tirmidi xadiidkii hore xadiid Annucmaan ibnu Bashiir buu ahaa. Imaam Tirmidi wuxuu leeyahay xadiid Anas uu ka warinayo oo marfuucan mawquuf ahayn oo ku soo arooray lafdi adducaau mukhu lcibaada, ducadu cibaadada dhuuxeeda weeye. Dhuuxa cibaadada maxay u noqotay? Dhuuxu waxna waa xoojiyaa, khaalisna waa yahay, asaafi, wax tarraxa ma laha, dhiig iyo qashin iyo midna kuma jiro. Marka waa dikri Ilaahay, ducadu waa dikri Ilaahay, waa u dhabqida Ilaahay loo dhib qabo, waa yacni maaragtay iftiqaar iyo dullayn isdaahirin weeye. Marka ikhlaaskii iyo towxiidkii iyo iimaankii baa halkaa ka guntamaya. Saasay cibaadada asalkeeda u tahay ama ay u tahay cibaadada meeshay cuskan tahay ay u tahay. Xadiidka macna ahaan waa u saxiix, sanad ahaan waa daciif xadiidkan isaga. Culamada daciifisay Imaam Suyuuti ayaa ka mid ah. Walahu, wuxuu leeyahay Imaam Tirmidi, min xadiidi Abi Hurayrata xaaluu ka mid yahay radia allaahu canhu, rafacahu qad rafacah, xaaluu kor yeelay: laysa shayun, shay ma jiro, akrama cala Allah, Ilaahay kaga karaamo badan, min adducaa, ducada. Wasaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim baa tasxiixiyey, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim bay tasxiixiyaan. Xadiidku waa saxiix. Marka xadiidu Abi Hurayra waa saxiix, xadiidu Nucmaanna waa saxiix, xadiidu Anasna waa daciif. Shay ma jiro Ilaahay kaga karaamo badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay oo ka qiimi badan yahay ducada. Waan soo yeelnay, soo sheegnay oo qofka markuu Alla baryayo horta dhib baa qabanaya. Markaasuu wuxuu ogaanayaa awalan cid kaloo dhibkan faydi karto, asaga anfici karta maanta hadduu u dan sheegto inaysan jirin Allah mooyaane. Markaasuu Ilaahay baryayaa asagoo niyadiisu wax badan Ilaahay ay la jirto oo isu dulaynayo baryayo. Saasuu Ilaahay u jecel yahay ducada. Waxaa soo aroortay Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa ducada celceliya. والحديث 12 مريا عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء ducada bayna alaadaani, aadaan iyo waliqaamati, aqiimidda dhexdooda, laa yurad, lama celiyo. Aqimkii aadaanka inta u dhaxaysa ducada lama radiyo. Waa mowtin istijaabati adducaa, meel ducada la aqbalo weeye meesha ayada. Mawaatin istijaabati ducaana way badan yihiin, meesha keliya ma aha. Akhrajahu Annasaa'iyu wagayruhu wasaxahu Ibnu Xibbaana wagayruhu. Ibnu Xibbaan iyo culamo kaleba way tasxiix, xadiidku waa saxiix. Baabul aadaan waliqaama yaana ku soo marnay. Xaggana haddee baabkiisibu ahaa munaasabu ku lahaa, halkanna ducadii iyo adkaartii baan ku dhex jirnaaye munaasabuu ku leeyahay. La soo celceliyo shayga xadiidka ah waxoo laba munaasabo loo kala fiirinhayo lagu soo celceliyana ceeb ma aha. Walxadiidu athaalitha cashara Mari can Salmaana baa laga wariyay radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alayhi wasalam: ina rabbakum, rabbigiin, xayiyun weeye, kii xishooda weeye, kariimun, kii deeq badan weeye. Yastaxyii, wuu ka xishoonaya, min cabdihi ayuu Ilaahay ka xishoonayaa, idaa rafaca yadayhi, hadduu kor yeelo, ilayhi asaga uu u kor yeelo, an yaruddahumaa, gacmihii inuu celiyo, sifran, xaalayin kuwii maran. Akhrajahu alarbacatu baa werisay ila anasaa'iya mooyeene, wasaxaxahu alxaakim baa tasxiixiyey. Xadiidku waa saxiix. Ilaahay waa xayiyi, xayiyi ereygaasa soo arooray, waa sugan yahay, xadiidkuna waa saxiix. Wasfu Allah bilxayaa lagu sifeeyo. Marka laba maslak unbaa saxa, maslaga kale dalaal. Inaad tiraahdo xayahan asaga ah Nebi Maxamed buu ka sugnaaday, wuxuu Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala sida nabiga uga sugnaaday yaan u rumaynaynaa. Macnaha xayahan Ilaahay loo bandhigayo ee lagu sifaynhayo macnuhu ku socdona Allaahu aclam. Ilaahayna khalqigiisa marnaba ma shabaho. Intaa haddaad tirahdo waad badbaadaysa, caqiidatu salafi saalix. Ma inaad xishoodka aad fiiriso xaqiiqadiisa, xishoodka xaqiiqadiisa waxaa weeye inqibaadu nafsi can amrin qabiixin likay laa yudama biha, naftu inay yani iska qabato oy ka sariigato ama ay ka yaxyaxdo oy ka diddo wax ficiloo xun in lagu caayo iyadoo ka baqaysa, ma garanaysa? Macnaha asaga marka waa sifatu bashar, Ilahay waa ka nasahay, waa ka mustaxiil, waa ka mustaxiil. Marka laakiin markii qofkii maxaa laazima? Qofka markuu wax ka xishoodo oo uu ka dido, bannaanka ka maro, wixii wuu dayn geli mahaya, sooma? Macnaha laazimka ah ayaan Ilahay ku sifaynayna subxaana wa tacaala oo Ilahay u laa'iqa. Kan hore oo ah waxun inuu qofku ka dido oo yani uu ka yaxyaxo, Ilaahay maya, xuma looma nisbeeyaba. Wuxuu ka yaxyaxay iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xunna maba jiraba. Afcaashiisa dhammaan wanaag wey. Marka wuu ka tagaa oo addoonkii asaga ahaa inuu Ilaahay u deeqi waayo oo wanaaggiisa kula dhaqmi waayo oo addoonkii asaga ahaa u qadiyo, asaga u calacalay, ishoos dhigay, baryey, isdulleeyey, Ilaahay u dan sheegtay, Ilahay addoonkii dantiisa inuu fiirin waayo oo karamkii iyo deeqii iyo wanaaggii sifo ahaa addoonku uu kula dhaqmi waayo, taasuu Ilaahay ka tagaa subxaana wa tacaala. In Allaha, ina rabbakum, rabbigiin, xayiyun weeye, kii deeq la'aan iyo addoonkiisa subxaanahu wa tacaala inuu ajiibi waayo kii ka taga wey. Kariimun, kii deeqa wey, addoonkiisa qadin maayo markuu gacmaha kor u yeelo. Ilaahay qadin maayo asagoo wixii gacmaha Ilaahay ugu sacaba dhigtay gacantiisa ay ka madhan tahay, Ilaahay dhaafi maayo addoonka asaga. Akhrajahu alarbacatu ila anasaa'i. Marka xadiid oo rajo badan uu ku jira wey, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Marka inaad xadiidkan aad rumayso oo markaad Alla baryayso aadba yaqiiniso Ilahay inuu ku aqbalahayo, taasaa aadaabta ah. Walxadiidu araabic cashara mari can Cumara qaal, Cumar baa laga wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa madda, hadduu taago, yadayhi, labadiisa gacmood, fi ducaa, ducada alla bariga dhexdiisa hadduu gacmaha taago, lam yaruddahumaa, ma celin jirin, xataa yamsaxa, ilaa uu ku masaxo, bihimaa, labada gacmood, wajhahu, wejigiisa ilaa uu ku masaxo. Akhrajahu Tirmidiyu, Imaam Tirmidi baa soo saaray. Walahu, wuxuu leeyahay xadiidku shawaahidu, shawaahid buu leeyahay. Minha, shawaahidda waxaa ka mid ah xadiidu bnu Cabaasin baa ka mid ah radia allahu canhuma, xadiidkii alkaa'inu ahaaday cinda Abi Daawuuda, Abi Daawuud agtii, iyo wagayrihi, wa cinda gayrihi. Wamajmuucuhumaa, axaadiidta isku geynteedu, yaqdii, majmuuca wuxuu xukumayaa, biannahu ay biana alxadiida xadiidun xasanun ligayrihi inuu yahay. Marka Sayid Cumar baa nabigu wuxuu hadduu gacmaha kor u taago oo gacmaha duca daraaddeed gacmaha uu kor u taago, aadaabtan waa sidaa. Markaad Alla baryayso, maya inaad iska caadi lama rabo, gacmaha inaad taagtaan raba, Ilahay u taagto subxana wa tacaala. Waa aadaabu ducaa. Gacmaha markuu kor taago ma soo celin jirin markuu ducada dhamaysto ilaa wejiga uu ku masaxdo. Xadiidkan uu Tirmidi wariyey, shawaahid badan xadiidku wuu leeyahay oo ka warramaysa gacmaha markii Ilaahay loo dhigto, ducadu dhammaato, gacmihii wejiga in lagu masaxo. Axaadiidta markii laisu keenana way isxoojino, qaar baa xadiid wax xoojin karta oo shaahid u noqon karta ohoo xadiidku xasan buu noqonaya ligayri. Marka laba aadaab baad meesha ka fahantay oo min aadaabi ducaa ka mid ah.
Tii hore waxay ahayd Ilahay inuu ku aqbalay inaad yaqiiniso, isagaa yabohay moogtahay, xadiidkii baa yabohay. Ujiibu dacwata addaaci udcuunii astajib lakum. Waa aadaab min aadaabi ducaa. Waxaa aadaabu ducaa ka imada gacmaha inaad weliba inta cad bugcadada adoo dhiganayo inaad gacmaha kor u qaato, markaad dhamaysataan haddana wejiga ku masaxdo. Aadaab min aadaabi ducaa ka mida. Cillada iyo xikmadana waxay tahay baraka iyo khayr baa kusoo degaya gacmaha, raxmadii baa kusoo degaysa, istijaabadii baa kusoo degaysa, baraka kusoo degaysa. Ilahay baad u dhigatay, way barakaysan tahay, barakadii barakayso oo isku masax, jidhkaada gaadhsii, wejigaadaa nuuraya insha Allah. والحديث الخامس عشر من عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أولى الناس dadka midka iigu dhow, أولى الناس dadka ka u dhowaasha badan, bi aniga iigu dhowaasha badan, yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda, akharuhum ka ugu badan way salaatan salli, salaatan sallin calaya la igu salliyo, salaatan salli sallin calaya la igu salliyo. Akhrajahu Tirmidiyu waa wariyey, wasaxabu Ibnu Xibbaan baa tisay. Xadiidku waa xasan, darajada xadiidku xasan wey. Dadka midka iigu dhowaasha badan, ugu mudan badan shafaacadayda, ugu mudan badan, awla nnaas macnaha saas bi aniga kii igu dhowaasha badan, awla nnaasi ay axaqahum bi bishafaacatii, inaan u shafeeco midka ugu mutaysi badan ama iigu dhowaasha badan maalinta qiyaamo waa midka ugu salaad badan, ugu sallin badan calaya la igu sallinayo, salliga nabiga ka aad u badiyo. Marka xadiidkuna waa xasan oo waa sugan yahay meeshaas. Marka waxaa ku sugan khayr badan oo lagu yaan lagaa badinayn, yaan lagaaga hormarin. Culamadu waxay leeyihiin ragga ahlu xadiidka maartay ee xadiidka nabiga aqriyo, ragga ayagaa noqonaya arrinta ayada, maxaa yeelay intay xadiidka ku jiraan salligana bay wada ismaba garanayaan. Maanta waxaa dhici karta intii xadiidoo la akhriyey ama intii goora nabiga magaciisa uu soo noqday sala Allahu calayhi wasallam inay salliyeen, halkii majlis ay fadhiisteen baa iyagoo xisaabtamayn kun goornaba inay ku salliyeen baa dhici, weligoodna cumrigooda xadiidka nabiga unbay hayeen. Kuwaasaa noqonayay dheheen markii si guud dadka loo xisaabo. Haddii nin werdi ka yeeshay, cibaado ka yeeshay, in badan celceliyey oo ayaga ka hormaraya in la helana waa laga yaaba. Walxadiidu saadisa cashar can Shadaad bni Aws baa laga wariyey radi Allahu canhuma qaal wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: sayidu listikfaar, istikfaarta ee ducada u sayidka ah, siiqada u sayidka ah ee madaxda u ah, sayid listikfaar, sayidu siyaq listikfaar, istikfaarta siiqooyinkeeda midda u madaxda u sarrayso, an yaquula alcabdu inuu dhaho weeye: Allaahuma yaa Allah, anta adigu rabbii baa tahay, laa ilaaha alla kale ma jiro ilaa anta adi mooyeene, khalaqtanii waad ii uuntay, wa ana anuguna cabduka addoonkaadii baan ahay, wa ana anuguna calaa cahdika ballantaadii baan ku suganahay, wa wacdika yabohaadii baan ku suganahay, ma statactu intii aan kari karo, acuudu waan maangeli, bika adaan kaa maangeli, min shari maa sanactu waxaan sameeyey shartiisaan kaa maangeli, abuu'u waan qiran, laka adigaan kuu qiran, binicmatika nicmayntaadii calaya adii nicmaysay, wa abuu'u waan qiran, bidenbii baan qiran, dembigaygaan qiran, faqfir lii ii dhaaf, fa innahu sha'niye laa yakfiru dunuuba dunuubta ma dhaafo ilaa anta adi mooyeene. Akhrajahu Albukhaariyu ayaa soo saaray. Waa sayid listikfaar, siiqooyinka Ilaahay lagu dembi dhaaf weydiisto midda u sarraysa, u fadli badan, u madaxda ah, tu ka sayrisaba aysan jirin tan ayada ah weeye. Maxaa yeeley waxaa ku sugan Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisto, waxaa ku sugan taqsiirkii iyo dunuubtii oo la qirto, waxaa ku sugan macno towbati inaad aad u toobad keentay ood isdullaysay ayaa in badan ku sugan. Marka aad bay u qiimo badan tahay. Weliba xadiidku silo kaluu lahaa oo waxbaa la sii xidhiidhay oo ninkii markuu galabaysto gabalka habeenkii markuu u dhaco dhaho isagoo muuqina macnaha ku jira yaqiininaya, haddii uu dhinto intuusan waa bariisanin jannadu geli. Ninkii markuu waaga baryo ducadan ayadaa dhaho isagoo yaqiinsan dhinto intuusan gabalka u dhicin jannadu geli. Marka waa aad bay u fadli badan tahay. والحديث السابع عشر مروي عن عمر بن رضي الله عنهما قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي ما أهين يدعو هؤلاء الكلمات كلموين كان أيقع كي كتغا حين يمسي مركو قربيستو قبل ريتو، وحين يصبح مركو وابريستو: اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم يا الله إني أرجو أسألك وحنكو ويديسانيا العافية caafimaad badbaado, fii diini diinteyda aan u badbaado, diinteyda dhexdeeda aan ku badbaado, Aan caafimaad ku helo, caafiya aan ku helo. Wa dunyaaya, dunyadayda inaan badbaado u helo. Wa ahli, ahalkayga iyo wa maali, maalkayga caafiye iyo badbaado inaan u helo. Allahuma yaa Allah, ustur cawraatii, ceebahayga astur. Wa aamin rawcaatii, argagaxyadayda, cabsiyadayda Ilaahu aamin yeel, meelahaan ka cabsanayo. Waxfadnii, Ilaahu i ilaali, min bayni yadaya, xaggayga hore, wa min khalfii, xaggayga dambe, wa can yamiini, xaggayga midige, wa can shimaali, xaggayga bidixe, wa min fawqii, xaggayga sare, xaggayga sare, dhankayga sare Ilaahu iga ilaali, iga xifdi. Wa acuudu, Ilaahu waa magangeli, bicadamatika, jalaalkaada iyo weynaantaada, awooddaadana Ilaahu magangeli, an uqtaala, in la ikaayo dilo, min taxtii, xaggayga hoose la iga kaayo dilo yaan Ilaahay kaa magangeli. Akhrajahu Nasaa'iyu wabnu Maajah wasaxaxahu Alxaakim. Xadiidku waa saxiix. Caafiya fii diini, diintaada inaad diintu ay kuu badbaado, diintu oo diintaadu ay dhaawacmin. Waad garanaysaa diinta dhaawacaya, casiya iyo balaaya dhaawacaysa, caqiida xumo iyo wixii la mid. Adduunyadeeda inaan u badbaado oo adduunyada intaan ku dhex jiro adduunyo fasaxadsanoo xaaraan iyo ciqaab ii sababtana aanan gelin, ayadana Ilaahay ii dhowro oo meel cidla aanan ka soo istaagin. Ahalka Ilaahay inuu ii badbaado, maalka inuu ii badbaado. Allahuma astur cawraatii, cawradayda, ceebahayga Ilaahu astur. Biniaadamku waa wada waaba ceeb, Ilaahu i astur, ha i fadeexaynin. Meelaha aan ka cabsanhayo oo kurbada iga haysana Ilaahu iga aamiyeel xalli. Markaasuu wuxuu weydiistay Nebigu xifdi xagga hore, xagga dambe, midig, bidix, kor iyo hoos. Wuxuu yihi: wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti. Ikhtiyaalku qofkoo si qarsoon loo dilo wey, xagga hoose in la iga dilo yaan Ilaahu kaa maangalahay. Xagga hoose xuntay ka soo kacaan bug, qofkii waa xagga hoose kaga yimid oo u dhinto, waxoon dadku wada dareensaneen. Haddaa la arkay waxaas, beri hore waa la garan waayi jiray, haddaa la arkay miinaa dhulka lagu gelin, xagga hoose ma wax ka soo kici, khalaas, biririf waad kala tegaysa, ama jin iyo wax la mida xagga hoose inuu igaga soo boodo. Akhrajahu Nasaa'i wabnu Maaja wasaxu Alxaakim. Walxadiidu الثامن عشر مري عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي وحوها، يقول كله: اللهم إني أعوذ بك، إله أذانكم مانجلي، من زوال نعمتك، نعمة هذا inay idhaafto, iga zuushaan kaa maangeli, wa taxawuli caafiyatika, caafiyadaada, caafimaad qabidta adigu aad i siisay inay iga wareegto, wa fujaa'ati niqmatika, cadhadaada inay igu kediso, wa jamiici sakhatika, cadhadaadoo dhan, wa fujaa'ati niqmatika, musiibadaada inay igu kediso, musiibada adigu aad xaggaada ka timid inay igu kediso, wa jamiici sakhatika, cadhadaada oo dhan. Akhrajahu Muslim. Waa duco fiican iyadan. Ilaahu nicmada aad i siisay inay iga zuushaan kaa magangelaya, oo wixii nicmadaas inay iga zuusha keeni lahaa inaan dhex galo. Nicmada Ilahay waxaa qaada macaasida. Wuxuu Ilaahay kugu nicmeeyey haddaad yani shukri iyo daaco iyo Ilaahay ictiraaf iyo diinku toosni haddaad ku wadana, Ilahay wuu kuu baaqi yeeli. Haddaad Ilaahay caasisana wuu kaa qaadi. Wa taxawuli caafiyatika, caafimaad qabiddii, badbaado qabaddii aan haystay Ilahu inay iga wareegto oo musiibo ay igu imaato. Wafujaa'ati niqmatika, niqmadu waa musiiba, cadhadaada iyo nicmadaada inay kedis igu qabato iyo wax allaala wixii adii aad ku cadhoonayso dhan. Akhrajahu Muslim. Walxadiidu التاسع عشر من عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كله أها: اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم يا الله، إني أنوغ أعوذ وأن منقلي بك أذنكم منقلي من غلبة الدين، دين إن إيجا قالب نقطو إيجا أتكاتو، دين أن قديد أنا تهلي كريم حوله كبضتي قورت إيجا شيء يعني كان منقلي وفقر حاضرة. وغلبة العدو، عدويga inuu iga adkaado, iga reeyo. Wa shamaatat alacdaa, kuwa cadowyaha ii ah inay igu wiirsadaanoo siday jeclaayeen oo dhibaato ah ay igu soo baxdo, musiibo iyo wax qoorta marka cadowga farxaya oo kugu wiirsanaya. Rawaahu Nasaa'i wa saxahu Alxaakim. Xadiidkaas Imaamu Nasaa'i ayaa wariyey, Imaamulxaakimna waa tasxiixiyey. Waa xadiid saxiixa calaa shardi Muslimin. والحديث العشرون مبين عن بريدة رضي الله عنه قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقول، nin odhanayuu nabigu maqlay: اللهم إني أسألك، إله waxaan ku weydiisanayaa، اللهم يا الله، إني anigu أسألك waxaan ku weydiisanayaa, waxaan kugu weydiisanayaa, biannii anigu ashhadu inaan qirsanahay, annaka adigu anta Allah inaad tahay Ilaahigii Alla ahaa, laa ilaaha alla kalena uusan jirin, ilaa anta adiga mooyeene, alaxadu, anta alaxadu, kii keligii ahaa baad tahay, Asamadu, anta samadu, kii xawaa'ijta loola qasdahayey ayaa tahay, alladii Allahaasoo lam yalid aan dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun uusan u ahaanin lahu asaga kuf'an kuf iyo u beegtoome axadun qofna uusan u ahaanin. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam baa yidhi: laqad sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay, bismihi, magaciisi buu ku weydiistay, alladii bismihi aladii idaa su'ila, haddii lagu weydiisto, bihi ismiga asaga ah, actaa uu siin lahaa, waidaa duciya bihi, haddii lagu baryana, ajaaba wuu ajiibi lahaa. Akhrajahu alarbacatu baa soo saartay, asxaabu suna ahayd. Wasaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka waa tasxiixiyey. Ninkan baa Ilaahay baryey, ducadaasuu ku baryey. Wuxuu ku baryahayena waa tawxiidkii Ilaahay asaga uu ku qabay iyo sifaadkii wanaagsanaa, asagoo weliba ka soo qaatay Suuratu Likhlaas ka soo qaatay. Ilaahu, qiridda aan intaasoo dhan kuu qirahayo, qiradaasaan kugu weydiistay, tawxiidka adi aan kuu qabo oo sidan ayada aan kuu rumaysanahay ayaan Ilaahow kugu bariyey. Marka waa tawasulo, tawxiidkii buu Ilaahay ku baryaya. Suuradii ikhlaaskii ayuuna ikhtibaas ka soo qaatay oo ka soo dhuxul qaatay, ma garanaysaa? Marka waa addoonkii oo tawxiidkiisii iyo acmaashiisii war wanaagsanayd iyo sifaadkii asmaadii Ilaahay kulli Ilaahay ku barya ayay noqonaysaa marka isaga ah. Marka way fiican tahay, Qur-aankana waa laga soo dhuxul qaadan karaa qofku markuu macno macaanida ka mida uu rabo inuu qeexo. Marka nabigu ninkii ducadii markuusaa ku ducaystay, Ilahu intaa inaan qirsanahan kugu baryahayaa ee ajiib. Nabigu wuxuu yidhi ismigii Ilaahay ee weynaa, ismul cadamka ahaa ee Ilaahay haddii lagu weydiisto uu dadka ajiibi jiray, ismigii buu Ilaahay ku bariyey. Marka intanuu ku jiraa wey. Akhrajahu alarbaca wasaxahu Ibnu Xibbaan. Marka waa duco weynoo mar kasta markaad Alla baryayso inaad iyada warka ka bilowdo ay aad u fiicanta. Walxadiidu 21 wariyu can Abi Hurayrata laga wariyay radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, yaquulu, ku dhahu ahaa: Allaahumma ya Allah, Ilaahayow, bika adiga unbaan, asbaxnaa bika bisababika, adiga sababtaada ayaan, asbaxnaa ku waabariisannay, wa bika adiga qabidaadan, amsaynaa ku galabaysannay, wa bika adiga sababtaadaan, naxyaa ku noolaanaynaa, wa bika xaggaada unbaan, namuutu ka dhimanaynaa, wa ilayka nushuuru, isa soo bixintana adi xaggaada unbay ahaatay. Waidaa amsaa, markuu galabaystana wuxuu dhihi jiray, waidaa amsaa qaala, wuu odhan jiray mila dalika, saas oo kale, ilaa annahu laakiin qaala, wuxuu dhihi jiray: wa ilayka almasiir, meesha wa ilayka nushuuru meesheeda, wa ilayka almasiiru, u noqoshada adiga xaggaaday ahaatay. Akhrajahu alarbacatu, xadiidku waa saxiix. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuut wa ilayka annushuur. Waa subaxdii. Galabtii waxaad odhanaysaa allahuma bika amsayna. Meesha asbaxna aad tidhi aad hore marisay subaxii, galabtii amsaynaada soo hormarin, asbaxana deen maysid ogow. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuut wa ilayka annushuur. Meeshaad tidhi subaxdii, wa ilayka almasiir. Waa ducaau sabaax walmasaa, dikru sabaax walmasaa weeyo, nabigeena ka sugantay. Waa sunna marka inaad subax kasta dhahdo sidan ayada. Waana waxay tawxiid iyo Ilaahay ku tiirsanaantiisa iyo ictiraafka Ilaahay ayay meeshaa qiraysaa. Walxadiidu 22 marwiy can Anasin radi Allahu canhu qaal: kaana akharu ducaa'i rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, ducada rasuulka ta u badan waxay ahayd: rabbanaa aatinaa fi ddunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Qur-aanka ammaanay sida dadka saa odhanaya. Rabbanaa yaa rabbana, aatinaa nasii, fi dunya adduunyada, xasanatan nicmo nasii, wa fi laakhirati aakhiradana, xasanatan nicmo nasii, waqinaa naga ilaali, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Waa duca jaamica, weliba nabigu aad buu u badan jiray. Marka duca kastoo ducaysanaysa horta iska darba, ha dhaafinba ayadoo, ha dhaafin, kasii gudubna wixii kale u dhaaf oo ducahood rabtay, ayada mar kastaba ku ducayso. Xasanada adduunyada iyo xasanada aakhirada maxay tahay? Iyo culimadu qaadaa dhigaan ilaa 30 tafsiir bay la maraan marka tafsiirka la joogo. Laakiin magaca jaamica wuxuu yahay nicmo, nicmadii loo baahnaa oo qofku qalbiga uu ku qabanaya ama uu jeclaysanaa inuu uu jeclaa inuu ku nicmoobo, nicmatuddiin oo kale iyo nicmatudunya, adduunye xalaala. Nicmadii ee qofku uu jeclaa inuu ku nicmaysto, ku noolaado, nicmada ayada noocay ahaanba ha ahaato, soo wada geli. Ilahu nicmadaa noo nicmay adduunyada. Nicmadii qofku aakhira markuu tago inuu ku nicmaysto uu jeclaa ee inta nicmada u sarraysay, nicmadana aakhira Ilahi noogu nicmee. Ridaha Raxmaan inaad hesho oo Nabi Maxamed aad jiwaarkiisa noqoto yaa nicamta u weyn.
Marka waa ducaan waxba ka dhaafayn, jaamiculkalimkii nabiga la siiyey ka mid tahay. Walxadiidu athaalithu walcishruun marwiin can Abi Muusa ayaa laga wariyey, Abaa Muusa saxaabiga Alashcari radi allahu canhu, qaal: kaana nabiyu wuxuu sala allahu calayh wasalam yadcuu kugu ducaysto: allahuma اغfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi minii. Allahuma ya Allah, ikfir lii, ii dhaaf, khatii'atii, gefkayga ii dhaaf, wa jahlii, jahli falidayda ii dhaaf, jaahilnimadayda, garashawaanimadayda ilaahu ii dhaaf. Jahliga laba siba waa loo fasiraa, oo waxaa weeye cisyaanka o dhan wey. Qofki Ilaahay caasiyo, Ilahay buu ka jaahil noqday. Ilahu gefka iga dhacay, dunuubta ii dhaaf, cisyaanka iga dhacayana jahli unbaa ii geeyey, iga dhaaf. Maya, jahligu waxaa weeye qofka ood ku xadgudubto qowl ama ficil aan munaasab ahayn aad qof kale u geysato. Wa israafii, xadgudubkayga, fii amri aan ku xadgudbayo. Wamaa kiina ii dhaaf anta adugu aclamu aad ogaal badan tahay bihi maago mini aniga aad iiga ogaal badan tahay, dembi iga dhacay oon is ogeyn. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, jiddii, dhabteyda, iyo wahasli, dheeshayda, wa khata'ii, gefkayga, wa camdii, ukaskayga, wa kullu daalika, waxaasoo dhanba cindii, agtaydu u ahaaday. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hore mariyey oo dembi ah, wamaa akhartu, waxaan dib mariyey oo hadeed iga dhici doono, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday, wamaa wixii aclantu, aan muujistay, wamaa kii anta adigu aclamu, kii u ogaal badan aad tahay, bihi asaga, mini aniga iga ogaal badan, wamaa kii anta adigu aclamu bihi aad iiga ogaal badan tahay, mini aniga aad iiga ogaal badan tahay dembi iga dhacay. Anta almuqadimu, kii hore mariya adiga ah, wa anta almu'akhiru, kii dib mariya adiga ah. Anta almuqadimu almuujidu limaa taqadama minii, waxaa hore iga dhacay ka iijaadiyey ee xaggiisa ay ka samaysmeen waa adiga. Wa anta almu'akhiru, anta almuujidu limaa ta'akhara minii, wixii haddeed iga dhici doono cidda iijaadin doonto xaggiisa ay ka imanaysana waa adiga. Wa anta calaa kulli shayin qadiir, wax kasta kii uu awoodana waa adiga. Muttafaqun calayh. Waa duco fara badan oo dunuub badan la qiranayo, dunuub fara badan oo foolfool xun la qiranayo. Nabi Maxamed waxaa ku ducaysanaya suu tawaaduc meeshuu joogay, suu hoos isugu dhigayey, yacni asagoo khayru khalqillaahi ah inuu cisyaan ka dhaga ay mustaxiil tahay, ma garanaysaa? Oo waxaan wax og midnaba weligii uu ka dhicin ayuu isku qirayaa. Waa tawaaducu dadka baraya, hoos isu dhigayo dadka baraya, ama wuxuu wax u laqinayo oo arrimahan o dhan ay ka suuroobaan oo saa inay u alla baryaan ay dawga ku taho wax baraya annaga ah. Walxadiidu inagu khata iyo jahli iyo israaf iyo midna ma leh, sala allahu calayhi wasalam. والحديث 24 مريون عن أبي هريرة لغا رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أصلح لي ديني، إله دينكيga ii suubi, الذي diinku هو asagoo cismatu amri, amarkayga ilaalintiisu asaga ay tahay. Alladii diinku huwa asagu cismatu amri, amarkayga ilaalinhaya. Wa aslix lii dunyaaya, adduunyadeedina ii hagaaji, allatii adduunyadu fiiha macaashii, nolosheeda ay ku sugantay. Wa aslix lii aakhiratii, aakhiradeena ii hagaaji, allatii ilayha macaadii, alladii ilaahay xaggeeda u haday macaadii, noqodkayga. Wajcal ilxayaata, nolosha yeel, ziyaadatan, tii kordhinaysa, lii aniga, fii kulli khayr, khayr kulligii ii kordhinaysa. Wajcal ilmowta, geerida yeel, raaxatan, tii aan kaga raaxaysanhayo, lii aniga, min kulli shar, shar dhammaanteed aan kaga raaxaysanhayo. Akhrajahu Muslim. Diinka aniga i dhowra ee ilaaliya, aan ku badbaado on ku ilaasha, ilahu diinka ii hagaaji. Diinka qofku ilaaliyaa mogta, qofku dhowraa asaga dhiiggiisa iyo naftiisa iyo xoolihiisa iyo cird in la bannaysto ilaaliyaa waa kow. Asagana dayaana ahaan iyo dhaqan ahaan wuu ilaaliya, xumuhu ka ilaaliyaa. Diinka ilahu diin hagaagsan iiga dhig, diin wanaagsan, qof haysta dhaqan fiican leh. Adduunyada aan ku noolahayna ilaahow ii hagaaji, adduunyo xalaala oo Ilaahay raalli ka yahay oo xaqeeda aan guto oon ku baadiyoobin, aan diinta iyo daacada iga mashquulinin, adduunyada wanaagsan taa ayadaa wey. Aakhirada iga horraysan kolleyba aan sheegaynin u noqon hayeen ilaahu hagaaji. Waa ducaan waxba dhaafin, soo maarti? Waxba ma dhaafin, diin, dunyo, aakhiro. Adduunyada intaan noolahay ku khayr kasta ziyaadsado, horay u socda, taraqi kor u socda mar kastaba, oon dib u noqonin oo shareecada ka weecanin, jidka ka baydh iga dhig. Markaan geeriyoodana geerida ayadaa midii shar adduunyadoo dhan aan kaga raaxaysan lahaa ilaahu iiga dhig. Geerida shar kasta aad kaga raaxaysanaysa waxaa weeye waa geerida ridlihii Ilaahay, raxmaddii Ilahay, jannadu ay ku bilaamaysa markaad imato. Adduunya oo dhan shar bay iska noqon, wax un dhib iyo yani maaragtay aad ku jirtay camal bay noqon. Raaxa iyo waxaad u bixi nolol aad u qiimo badan baad u baxaysa. Marka khayrkii iga horreeya ilaah iga dhig. والحديث 25 مروي عن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كله أها مركو دعيسنهيو: اللهم انفعني Bimaa callamtanii wacallimnii maa yanfacunii warzuqnii cilman yanfacunii. Allahuma yaa Allah, infacnii, igu anfac, bimaa callamtanii, waxaad i bartay igu anfac, wacallimnii, ibar, maa yanfacunii, wax i anfacaya bar, warzuqnii, igu irsaaq, cilman, cilmigoo, yanfacunii, i anfaco. Waxaad i bartay Ilaahu igu anfaco, cilmi naafica oon ku dhowrto oo sidii loogu talagalay iyo maqsadkii loo baranhayo ku socdo, cilmiga ilahu ka dhig. Wacallimnii maa yanfacunii, wax uni anfacana ibar, waxay anfacana ibar. Waxaan horey u bartay naafic iga dhig, hadda kabacdina waxaad i bartaa waxuni anfacayo. Warsuqnii cilman yanfacunii, ii kordhi weeye macnuhu, cilmi anfacana ii ziyaadi, iigu dar. Waa saddex jumlo oo wixii horey aan u bartay naafic iga dhig, wixii aan baran doonana naafic iga dhig, mar kastana intaa ha iigu joodhanine cilmi naafica ii kordhi oo ii ziyaadi. Rawaahu Nasaa'iyu walxaakim, xadiidku waa saxiix. Walitirmidiy wuxuu u sugnaaday min xadiidi Abi Hurayrata uga sugnaaday naxwu xadiidkan, xadiidu naxwi ah. Wa qaala fii akhiirina, wuxuu yidhi: wazidnii cilman, cilmi ilaahu ii siyaadi. Meeshii xadiidkii hore uu yidhi warzuqnii cilman yanfacunii, igu irsaaq cilmi anfaca, meeshuu yidhi kan wuxuu ka yidhi wazidnii cilman. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, xaalo kasta Ilaahay baa ku mahadsan. Wa acuudu bika, Ilaahu adig waxaan kaa magangeli, min xaali ahli nnaar, dadka ahlunaarka xaaladda ay ku sugan yihiin yaan kaa magangelaya, oo cisyaankaadii, macsiyadaada iyo dhibaato iyo diindarro inaan ku noolaada. Wa isnaaduhu xasan, xadiidka xasan, xadiidka sanadkiisu xasan weeye. Marka waa xadiidku xaafidka uu taxsiininaya, Imaam Suyuutina uu taxsiininaya. Walxadiidu asaabicu walcishruun marwiyan can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam callamaha hada ducaa, ducadan inuu baray: Allahuma inii as'aluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa, min alkhayri, khayrkaan ku weydiisanaya, kullihii dhammaantii, wixii khayr oo dhan ilah waan ku weydiisanaya, caajilihii khayrka kiisa adduunyaad iyo waajilihi kiisa aakharaad. Khayrka caajilka ah oo adduunyada khayrkeeda ah, khayrka aajilka ah aakharada khayrkeeda ah, ilah waan ku weydiisanaya. Alcaajila waa adduunyada, alaajilana waa aakharada. Man kaana yuriidu alcaajilata waa ilahi subxana wa tacaala. Maa calimtu minhu, maa calimtu waxaan ka garanayo, minhu khayrka waxaan ka garanahayo Ilaahu waa ku weydiisanaya. Wamaa lam aclam, wixii khayrahon garanaynin oo adu khayr inuu yahay aad og tahayna waan ku weydiisanaya. Khayr adduun, khayr aakhiraad baan ku weydiisanaya. Wixii khayr oo khayrnimo aan aqoontaydu inuu khayr yahay i gaadhsan tahay waan ku weydiisanaya. Wixii khayr ah laakiin anu inuu khayr yahay aanan aqoonin oo adu khayrnimo aad ku og tahay waan ku weydiisanaya. Waxba ha ii dhaafin khayra wey. Waacuudu bika, ilaahu waxaan kaa maangeli, min ashari, shar baan kaa maangeli, kullihi, shar dhammaantii, caajilihi kiisii adduuniyaad wa aajilihi kiisii aakharaad. Wixii shar la dhihi jiray, shar adduunyaad, shar aakharaad, shar dhammaanteed ilahu waan kaa maangelaya. Maa calimtu minhu, maa calimtu kii aan garanayo, minhu min ashari xaal ka mid yahay, wamaa lam aclam waxaana garanaynina waan kaa maangeli. Wixii sharnimo aan u garanayo ilahu waan kaa maangeli, wixii aan sharnimo u garanaynin laakiin xaqiiqa ahaan shar u ana ilahu waan kaa maangeli. Allahuma innii as'aluka, allahuma yaa Allah, innii anugu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa sa'alaka, wuxuu ku weydiistay, cabduka, addoonkaada wuxuu ku weydiistay ee khayrka ah yaan ku weydiisanaya, wa nebiyuka, nabigaada wuxuu ku weydiistay ee khayr ah baan ku weydiisanaya. Waacuudu waxaan magangeli, bika adiga, min shari maa caada, wixii uu magan galay, bika adiga uu kaa magangalay, bihi maagaba cabduka addoonkaada iyo nebiyuka nabigaada wuxuu kaa magangalay oo shar ana ilah waan kaa magangelinahay. Shartii khayrkii Nabi Maxamed uu ku weydiistay ku weydiistay, wixii sharoo Nabi Maxamed uu kaa magangalay ilah kaa magangalay. Ducadii nabiga kala tagsaneed halka ku urursan. Allahuma yaa Allah, innii anu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, aljanna, jannaan ku weydiisanaya, wamaa qaraba kii dhoweeye ilaaha janno u dhoweeyana ilaahu waan ku weydiisanaya, oo min qowlin qowl ah aw camalin camal ah. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, an tajcala inaad yeesho, kulla qadaa'in, qada kulligii, xugun kulligii, qadahu qadaytow aad xukumtay, lii aniga aad u xukuntay, khayran inaad yeesho ayaan ku weydiisanaya. Akhrajahu Ibnu Maajah wasaxu Ibnu Xibbaan walxaakim. Marka xadiidka intiisa dambe waxay tidhi: ilah waxaan ku weydiisanayaa, allaahuma innii asaluka aljanna, ilaahu jannaan ku weydiisanaya, wamaa qaraba ilayha, wixii janna dadka u dhoweeyana waan ku weydiisanayaa, oo min qowlin qowl ah oo amase camalin camal ah. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, an tajcala inaad yeesho, Acuudu bika min annaar baa ku jirta, soo maha? Acuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal way ku jirtaa, sax waay. Kaygu waa ka booday. Acuudu bika, waxaan kaa maangeli, wa acuudu bika min annaar, naar baan kaa maangeli Ilaahay, wamaa qaraba ilayha, naar wixii u dhoweeyey oo min qowlin odhaaha aw camalin camala. Fiiri, janno ee wixii janno dadka u dhoweeya oo odhaah ah ama ficil ah waan ku weydiisanaya. Naar waan kaa maangeli iyo naar wixii dadka u dhoweeya oo qowl ah ama camal ah. Waa waxa xumaha ah, waxa samaha ah jannuu kuu dhoweynaya qowl iyo ficilba. Waxa xumaha ahna qowl iyo ficilba naar buu kuu dhoweynaya, kaasaan kaa maangeliya. Waxaan Ilaahu ku weydiisanayaa kulla qadaa'in qadaytahu lii khayran, qado kasta ood xukuntay inuu khayr ii noqdo, kii ajir la iga siiyo. Hadduu qado ahaa, yani ma aragtay, masaa'ibiga wixii la midana, in adiga kuu ictiraafo oon kugu shukriyo oo markaa la iga ajir siiyo. Hadduu wanaag ahaana, inaan kuu ictiraafo oon kugu shukriyo oo markaa ajir la iga siiyo. Qado kastoo xaggaada ka soo fulo inuu khayr ii noqdo. Marka waa duca jaamica min jawaamici kalimihi bay ka tihi sal Allah alih wasalam. Akhrajahu Ibnu Maaja wa Sax Ibnu Xibbaan walxaakim. Xadiidku waa saxiix. والحديث 28 وأخرج الشيخان. والحديث 28 أخرج الشيخان، waxay soo bixiyeen, soo saareen, can Abi Hurayrata ay ka soo saareen, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam: kalimataani xabiibataani ila araxmaani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, labada ayaga ah kelimataani wey. Kelimataanku xabiibataani loo jecel, loo xabiibataani la jecel yahay, ila araxmaani, Ilaahayga raxmaanka ah loo jecel yahay xaggiisa, khafiifataani fudfudud, cala lisaani, carabka ku fudud, thaqiilataani culculus, fi lmiisaani, miisaanka ku culus. Haddaa rabtana kelimataankaad mubtada ka dhig. Kelimataani, laba kelimo, kelimataanko xabiibataani la jecel yahay, ila araxmaani, Ilaahay raxmaan ahaa loo jecel yahay, khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani, subxaana Allaahi wa bixamdi iyo subxaana Allahi alcadiim wey. Saa inaad tirahdana way ku bannaantay. Hadduu labada kelima fadiilo weyn nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam, Ilahay waa jecel yahay, carabkana waa ku fudud yihiinoo dee erayo koobanba weeyaba, makhaarij ahaan xuruuftoodana xuruuftii sahlanayd weeye, fududaan jirta, carabka ku fududaan jirtay wey. Miisaan alcabdina yowma alqiyaama way cuslaynayaan. Marka waa subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Ama israaci markaad ku wardinayso oo subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim israaci, ama midii la arkaaba goonideeda u akhri. Waa laba kelimo aad u waaweyn oo ajir badan. Tasbiixda Ilaahay, xamdiga Ilaahay yaa ku sugan, tacdiim Ilahay iyo tasbiixda Ilahay baa ku sugan. Qaala musanifuhu baa wuxuu yidhi: faraqa minhu, inuu ka baxay, waa xaafidkii moogtahay, faraqa minhu mulakhisuhu, kii soo talkhisiyey kitaabkan isaga ah ee soo saafigareeyey, soo gaabiyey, wuxuu ka baxay oo uu dhammaystiray Axmed bnu Caliy bni Muxamed bni Xajar ahaa. Axmed ibnu Cali ibn Muxamed ibnu Xajar. Ibnu Xajar waa awowgii, weliba waa awowgiisa labaad. Fii xaadii cashari shahri Rabiici alawal, bisha Rabiic alawal la yidhaahdo 11 markay ahayd, sanata 828, 828 hijiradu markay ahayd, 828, bisha Rabiicul Awal 11-keedii yaan dhammaystiray buui, yaan dhammaystiray. Waay sanata 28, xaamidan illaaha tacaala wamusalliyan calaa rasuulihi wamukariman wamubajilan wamucadiman. Marka hadda markaad kala goyso maxay soo bayaan? 1444 soo ma joogno? Yaad waxaad ka jari 828, maxaa soo baxaya? 700oo sano ku dhowaad buu alifan yahay, buu alifan yahay xaafidku, saasuu leeyahay. Marka ayaga ah ee oo kitaabkaa dhammeeyeyna, xaamidan lilaahi tacaala, Ilaahay baan mahadinhayaa, wa musalliyan calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam ayaan ku sallinaya, wa mukariman, rasuulkii baan karaamaynaya, wa mubajilan, waan weynaynaya rasuulka, wa mucadiman, waan tacdiiminayaa buu leeyahay. Marka anoo dhamaaday kitaabka, sala allahu wasalam wabaaraka Calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wallahu subxana wa tacala.